Assalaamu calaykum saaxiibayaal, waa anigoo Cabdilla Review ah. Maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan saaxiibayaal isleegi doonaa oon review ku samayn doonaa mobilkan cusub Samsung Galaxy A35. Saaxiibayaal, mobilkan wuxuu soo baxay bishii Maarch eena soo dhaaftay. So haddaba mobilkan waxaan isleegi doonaa featureska cusub ee lagu soo kordhiyey. So haddaba mobilkan muxuu ku wanaagsan yahay? So haddaba mobilkan muxuu ku xun yahay? Iyo qiimihiisa ma u qalmaa, ma liibsan karahaa mise maya? Iyo waxyaabo kaloo fara badan baa uga hadli doonaa muuqaalka. Dhammayso haddaad channelka ku cusub tahayna inoo subscribe garee. Mahadsanidin. Ugu horreyn, haddii aan ka hadalno featureka cusub ee mobilkan lagu soo kordhiyey, waa xagga maskaxda. Mobilkan processorkiisa amba chipkiisa waxaa ku jirta maskaxda ugu dambeysay, taasoo magaceeda la dhahdo Exynos 1480. Ahaan haddaad games ku ciyaarto, programyo culus ku shubato, even waxaasoo dhan kaama cuslaanaya, maxaa yeelay waxa ku jirta maskax aad u dhaqso badan. Sidoo kale mobilkan RAMkiisa oo isna kor loo qaaday, kaasoo 8 GB gaadhaya. Mobilkan waxyaabaha cusub lagu soo kordhiy waxaa kamid ah xagga designka. Mobilkan qolfaydiisa sare, dusha sare, waxay ka samaysan tahay design aad aad u adag oo magaciisa la dhahdo Glass Gorilla. Haddaba mobilkan protection rate ayuu leeyahay heer gaadhay ama heerka wax iskaga difaacayo, kaasoo gaadhay IP67 oo mid aad aad u sarreeya. Even xataa biyaha la geli karto, sidoo kalena dhaska iyo jugta iska xajin kara, maadaama aanu si fudud kaaga jabayn. Even haddii xataa aad gal aanad gelin aad ku isticmaali karto. Sidoo kale mobilkan waxyaabaha cusub ee lagu soo kordhiyo waxaa kamid ah xagga displayga. Runtii displaygiisu ka weya kii hore, kaasoo cabirkiisu gaadhayo 6.6 inch. Waxay ka samaysan tahay glass aad aad u adag oo la dhahdo AMOLED, sidoo kalena colorful ah, kaasoo aad casharada ku diyaarin karto, games ku ciyaari karto. Mobilka waxyaaba cusub lagu soo kordhiyey, mobilkan wuxuu leeyahay samaacado aad aad waaweyn, taasoo bass fiican leh oo loudness leh. Even haddii xataa wax ku dhegeysanayso, waxaad ku dhegeysanayso bass fiican aad ka dareemi doonto. Haddii aan eegno xagga kamarada, mobilkan Samsung Galaxy A35 runtii kamaradiisu aad iyo aad baa loo soo casriyeeyey, kaasoo aad muuqaalada ku duubayso 4K. Sidoo kalena sawirada waxay kugu qaadaysaa 50 megapixel. Sidoo kale mobilkan featureka cusub lagu soo kordhiyey kamaradiisu, kamarada hore selfiega ah waxaad idna ku duubi karaysaa muuqaalo 4K, taasaa waxyaabaha cusub lagu soo kordhiyey ah. Ujeeda muuqaaladan lagu duubay mobilka Samsung A35, waxaad moodaa muuqaalada in lagu duubay mobilka iPhone. Okay, haddii aan isla eegna xagga batteriga, capacitigiisu mid aad iyo aad u sarreeya ah oo la mid ah mobilada ugu fiican caalamka batteriga leh, kaasoo capacitiga batteriga dabku gaadhaya 5000 mAh oo ku haynaya 10 saac wax gaadhaya. So sidoo kale mobilkan wuxuu leeyahay fast charging, kaasoo dabka kugu dabanaya 25 watt oo wax ka yar hal saac kugu dabanaya. Haddii aan isla eegno xagga fingerka, mobilkan wuxuu leeyahay finger aad aad u dhaqso badan, kaasoo markaad markaba saarto furaya, maadaama ay ku jirto maskaxdii u dambeysay oo ah mid aad xawaare u dheeranayo. Xagga networka, mobilkan Samsung A35 wuxuu gaadhaya 5G, taasoo ah networkii ugu dambeeyey, waxaana uu leeyahay 2G, 3G, 4G, 5G buu gaadhaya. Okay, haddii aan isla eegno xagga softwareka, mobilkan Samsung Galaxy A35 waxaa ku jira softwareka ugu dambeeyey. Sidoo kale mobilkan waxaad haystaa 4 sano guarantee ah oo aad heli karto updateki ugu dambeeyey. 4 sano kadib mobilka waxaa laga yaabaa in updateka laga xidho. So mobilka wuxuu ku ballan qaaday inaad 4 sano updateki ugu dambeeye heli karto. Okay, haddii aan soo kobno muuqaalka, mobilkan muxuu ku wanaagsan yahay, muxuu ku xun yahay? Okay, horta mobilkan wuxuu ku wanaagsan yahay networkiisa gaadhaya 5G, taasuu ku wanaagsan yahay. Sidoo kale mobilkan wuxuu leeyahay shaashad aad weyn oo dhaqso badan, maadaama refresh ratekeedu gaadhay 120 hertz, oo mid aad u dhaqso badan ah oo waxyaabo fara badan ku qaban karto. Sidoo kale mobilka waxyaaba ku wanaagsan waxaa kamid ah mobilkan bayteri fiican buu leeyahay, sidoo kale waana fast charging. Sidoo kale mobilkan wuxuu ku wanaagsan yahay ku duubi karaysa muuqaalo 4K ah. Muuqaalada markaa ku duubta wax laga moodaya inaad iPhone sidato. Sidoo kale mobilkan wuxuu ku wanaagsan yahay, mobilkan wuxuu leeyahay sameecado loudness oo aad iyo aad qaylo dheer oo bassna ay ku jirto. Okay, haddii kamid mobilkan wuxuu ku wanaagsan yahay, mobilka waxyaabahan ku wanaagsanayn waxaa kamid ah mobilkan maaha wireless charging, kuma daweysan karti wireless charging. Sidoo kale mobilkan waxyaabahan ku wanaagsan waxaa kamid ah mobilkan biyaha 30 mirir wax ka badan kulama sheegi karti. Haddaad 30 mirir wax ka badan kula jirto, biyuhu way kaa galayaan, taasna kuma wanaagsana. Laakiin xagga protection ratekiisu wuu adigyahay, laakiin 30 mirir wax ka badan biyaha kulama jiri karto oo protection ratekiisa dhaafaya inta xadka. Sidoo kale mobilkan waxyaabahan ku wanaagsan waxaa kamid ah mobilkan zoomka xagga kamarada. Haddaad zoomkeeda laba jeer saa soo zoom gareyso, wax laga yaabaa tushush kaaga furmo. So mobilka xagga zoomkan ku wanaagsanayn. So haddii aan soo kobno muuqaalkan, mobilka haddaan ka hadalno qiimaha, mobilkan qiimihiisu wuxuu u dhexeeyaa $350 ilaa 400. Okay, haddii mobilkan waxaan dhihi kara runtii qiimihiisa iyo tadiisa runtii waa isku qalmaan. So mobilkan waa mobilada budget phoneka la iibsan karo, maadaama mobilada qaaliga ee kunka doolar ah uu tayadiisa ku dhowdahay uu kuu qabanayo. Waxaan dhihi karaa mobil u qalmo la iibsan karo. So saaxiibayaal, waad ku mahadsan daawashada muuqaalka. Haddaad ka cusubta channelka mar labaad iyo mar saddexaad, inoo subscribe garee. Thank you, is arag dambe oo xiise leh.